Dadka harowsada ama aqoonta ku harowsada ama caqliga ku harowsada. Harowsigu waxa weeyaan waa qofku marka uu u arko dadku, qofku wuxuu kala hadlaya inaanu fahmi karin, inuu ka badin karo. Sheekadan iminkaan idiin shidi doono, inantaa ka sheekaynaysa in cilaaj la geeyey, intuu yani stress baa ku dhuftay. Qof dhalinyaro oo wax baranaysay, culays badan aragtay, deedna dee stresstay. Marka stress waa wax nolosha qofka mara, xitaa hormoneska qofka isbedelaya stress keena. Markii cilaaj la geeyey, xaaladdii la kulantay in yar ilaa eerka. Marka waan isku soo noqonaynaa arrintaasina, arrin kale ay xasuusiyaduna dhacdo beri layga sheekeeyey.
Anigu wallahi waxaan xasuustaa wadaadada ugu waaweyn Hargeysa jooga, magaciisana sheegay ma jecli, oo shuyuukhda ugu waaweyn adigu Hargeysa dadka cilaaja ayaa habeenbadh la ii geeyey. Maalin dhan baana ka saarnaa. Jaamacadda berigan ka yimid bay ahayd. Waxaa la yaala waxay hooyaday igu geysa ma garanayo. Dabeecaddeydii baa isbedeshay. Of course stress badan baa haysta nolosheeda, cidhi yacni buuq iga madax iga awood badan baa isaarnaa, stress badan baa isaarnaa. Qof caafimaad arday oo dhiganayo oo waddan qurbaa ku dhiganayo waad garan kartaan. Waddanka markii yimaado markaa cid waan kululaa, waan isdili jirnay cid walba. Hooyaday waxay tiri qur-aan baan ku geynaya, waan kusoo qur-aan saaraya. Anigu horta waxaan ugu horreyn kasoo jeeda, qur-aan maxaa layga saaraya? Qof islaama miyaanan ahayn? Qofkan ma Ilahay ba iga xiga? Ma qur-aankan aanan akhriyi garanayn? Waayaba aniga qur-aanka anu akhrisan maayo, waayo aan u dhegeysan kari lahay xitaa haddaanan akhrisan garanayn. Maxaan qof bini aadan ugu tagaan lacag ugu bixinaya suu qur-aan igu soo akhriyo, candhuf iga soo dharjiyo? Waxaa horta ma karayo. Okay, let's say waa la ii geeyey, waxaa la igu sheekh baa lagu geenaya. Wuxuu sameeyey tuumbo dheer buu soo qaatay, tuumbo dheer xaggaasuu soo fadhiyaa, tuun buu soo qaatay, qur-aan buu igu akhriyay, tutututututu ayuu saacad meesha ka dhex gurguray. Waxba ma noqonin. Anigu xitaa wuxuu akhriyaya inuu qur-aan yahay ma garanayo, wallaahi alcadiim. Dee haddaad u tagteen wadaadadan waad garanaysaan, qur-aankii caadiga bismi illaahi araxmaani raxiim la fahmaya la akhriyay ma akhriyayaan. I don't know waxay akhriyaan, ma qur-aankii dudumiyaan? Midda kale, qur-aanku xushmadii sharaf lagu akhriyuu leeyahay. Haddaad xitaa ganacsi kaa galay, waayo waad u duduminaysaa? Maxaan u fahmi lahay anigu waxaan aad akhriyayso? Ilaan qof bini aadan islaam qur-aanka dhigtay baan ahay oo garanay luqadii carabiga. Xitaa dad waxaad uga hadlaysaa carabi, maxaan u fahmi lahay? Ma fahmaysid waxaan ay akhriyayaan. Tudaasay haya, ma garanayo wuxuu akhriyay. Cabaar wuxuu tumbadii dheereed orange igu soo wareejiyay, waxaa tututuda igu guray ayaan waxba maan noqon, caadi baan iska ahaa, waan iska fadhiyey. Dhabarkii baa idaalay, soo durb igu uri, jidhkaygu halkaasuu qoortaydu tataabinay. Ma anu waan yaaban, waxaan leeyahay waa kan qofkan sheekha ah jidhkaygu inuu tataabto dee ano bilaa mara ah yaa u baneeyey? Okay, let's say uu iska watay. Marka intuu halkaa carotid artery baa la dhahdaa, halka xididka mara, xididka intuu saa kuu qabtay pressureka labada gacmood busaa igu qabtay, tan kale mobilkan ku hayaa, halkaa iyo halkaasuu labadiisa gacmood igaga qabtay, pressure busaa ii saaray. Okay, xidido waxaa jira, xidid waxaa jira carotid artery la dhahdo, midigtay bidixdaasuu inaga maraa, waa xididka ugu weyn maskaxdeena dhiigga geeya. Carotid arterygu haddaad halkaasuu ku yaala meelaha, haddaad halkaa pressure ka saarto, inaad arkaysa ma garanayo, halkaa haddaad gacanta intiisaa lagugu ceejiyo labada gacmood at the same time, halkaa iyo halkaa, labada farood iyo labada farood halka lagaaga qabtay midig iyo bidix, muddo pressureka lagu hayo ilaa 5 to 7 seconds, adigu ilaa 10 seconds aad pressure xoogaa ku hayso, dhiiggii maskaxda tegay baa go-aya. Qofkii markaa waxaad dareemaysaa inaad soo dawaqaysa moogto, cirkaasaa kula soo wareegaya. Haddii lagugu sii wado waad suuxaysaa. Waa wax secondna qaadanaya. Markaad saa u dhacdood suuxdo, eed saa qofkii u jiibsado, blood supply, yani dhiiggii uu kusoo noqonaya madaxii, ma ogtahay? Qofkiina caadi buu noqonaya within 10, 15 seconds, 30 seconds, waxaana way ku wada hagaagayaan. Laakiin dadku ma garanayaan. Imse qof idin kamid a garanaya xididka haddaan ku taabto inaad suuxayso? Ilaahay baan idinku dhaariya, dad wadaad tagtay, sheekh u tagtay, culimo da waddanka joogta, meeshuu doonaha ahaata, Hargeysa ah, Soomaaliyada kale ah, meel walba ay tahay, halkaa cunaha ma ku qabtaan? Yes or no? Hadday ku qabteen ma dawaqday? Isagoo wixii akhriyaya, qofkii wuxuu ka dhaadhicinaya waad iga dhacay, jin baa ku riday. Qofkii way adkaanaysaa inaan wad qof walba wuxuu moodayaa waxaan ula suuxay inay tahay. Dee waana runtii haddaanad garanayno marka wax lagu akhriya dhacdo, of course si easy ad rumaysanaysaa waxaan ku haya inuu jin yahay. Marka waxaa dhacday, markuu xididadiisa i taabtay ayaan soo dabaqay, saasaan iskaga tuuray. Waxaan ku maad waalan tahay, maxaad carotidkayga pressureka u saaraysaa? Ereygaasaan isticmaalay, maxaad carotidkayga pressureka u saaraysaa? Markuu intaan gacanta saas kaga gundhiyay, intuu saa dib waday buu dhanta ma caafimaad bay dhigataa? Haa. Wuxuu ku dhanta stresska jaamacadda hayo, waxna ma hayaan, ilna ma haye, jinna ma haye, ee iska kaxee. Waan iska tegay. Marka haddaan ahaan lahaa qof aan garteen inuu xididka hadduu ituuro suuxaya, wuxuu intuu igu wado ayaa markaan suuxanayo igu odhan lahaa jinni sixir baa ku haya.
Sida aad aragteen, gabadh baa iyaduna waxay iga sheekaysay saasoo kale ah, nin dadka qur-aanka saara ayaa markii uu qur-aankii ku akhriyey, waa dadka waa cilaajyada guurguura, isagoo ninkaas xarun, yacni dadka intuu meelaha ugu tago, magaalooyinka taga, dadka qur-aanka soo saara.
Waxoogaa meel dhexe marka la marayey buu gabadha halkaa buruca. Buruc waxa weeye dadka aan waa halkaa, waa qofka oo halkaa lagu dhega weeye, ayaa halkaasuu ku dhegay. Markaasaa nasiidaa bay ku tiri. Markaasuu yidhi, "Maya heblaayo, adiga maaha, halkaasay maraysaa, halkaasay marayaan walba, maxaygiiba halkaa maraya, may waan hayaa." Nasiidaa bay ku tiri, waa annagiiye, maxaa kaasiya? Marka dad meesha joogay baa qoslay. Marka de wuu arkay, markaasuu ku yidhi, "Ah," sidii bay kaga soo baxda. Marka dadka harowsada ma jecla dadka wax bartay iyo dadka saaxiibulcaqliga ah. Dadka saaxiibulcaqliga ah ama dadka wax bartay waxaa soo jeeda critical thinkingkooda, waxaan loo yaqaana yani habfikirka toolmo, qofku inuu isweydiiyo, waxaan sidee ku dhici kartaa, ma caqligalba? Marka inantaas imika waxay tidhi meelaha dadka laga suuxiyo, ninkaasi wuxuu doonayay markuu sidaa u qabto ay yar gagabto, yidhaahdo wakaa sideeduba sheegtay. Cilaajyadu aad bay isugu dhex jiraan. Wax kasta haddii aan xad loo samayn ama aan xeer ilaalin, ma garanaysaa, marka hore de qofka haddaanu Alla kacabsiga uu soo dhaafo, haddaanu xeer la dhigtay oo dadka u dhexeeya aanu xakamayn, sidii la doonaa dadka laga yeelayo. Marka cilaajyadu way ishuwan yihiin, dad badan baa ku dhex jira. Qur-aanka in laisku daweeyo, dawa dhaqamadii la isku daweeyo, intaba waa sax weeye. Hase yeeshee wayna xad yeeshaan, waa xad la garan karo, dad la yaqaano, yacni waddo sax ah. Waynaan khuraafaad iyo been iyo harowsi iyo dhicis iyo inaan waxaa loo dhex, yacni inaan dadka laga faa'idaysan.